Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah u soo kormeeray deeq daawo ah oo ay dowladda Jabuuti ugu talagashay daaweynta dhaawacyadii ka dhacay qaraxii 29-kii Oktoobar isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamed Rashiid, oo ay weheliyaan saraakiisha iyo howlwadeenada safaaradda Jabuuti ee dalkeena Soomaaliya, oo munaasabadda wareejinta deeqdan daawada kadib gudaha garoonka Aadan Cabdulle kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka kooban tahay gurmadkan dheeraadka ah ee daawooyinka oo uu si toos ah ula wareegay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan. Shixnadan oo qayb ka ah gurmadka Hiil Walaal oo ay Jamhuuriyadda Jabuuti ugu yaboohday dowladda federaalka Soomaaliya.
Anigoo ah jaarida afeerkii safaaradda Jabuuti, siyaayihii safaaradda Jabuuti, waxaa halkan ila joogaa wasiirkii caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan u joognaa inaan maanta dufcad jadiida oo daawooyina oo ka mid ah gurmad jawaabtii gurmadkii madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka soo jawaabay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, inaan ku wareejinno dufco cusub oo daawooyinkii ah oo lagu taageerayo, lagu taakulaynayo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxyadii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho. Intaas ayaan maaragtay maanta u joognaa, hadda u joognaa inaan ku wareejino, naga guddoomaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya marka ay naga guddoonto. Wasiirkan hadda ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, ayaa dhinaciisa ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey tallaabada garab istaagga ah garla-aanta ay ka timid madaxda iyo shacabka dowladda Jabuuti, taa oo ay kasoo shaqeysay safaaradda.
Maanta ambasadorka Maxamed Rashiid, ambasadorka dalka Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya, waxaan kala wareegnay dawo qaybteedii labaad. Maalin hore ayaan kala wareegnay dawo kale iyo dhakhaatiir oo gurmud ahaan ay noogu soo direen walaalaheen reer Jabuuti. Maantana waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegnay qayb kale oo dawo ah. Reer Jabuuti aad bay u mahadsan yihiin iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle, mar walbaba wayna garab taagan yihiin. Waa dad aan isku dhignahay, aan isku damqashanahay, ka naxaya maaragtay dhibkeenna. Mar walba oo dhibaato ay ka dhacdo Soomaalina usoo gurmado. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa labada shacab bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo baraare ayaan labada shacab u rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in aan noqonno shucuubta ugu horumarsan Afrika inay noqdaan ayaan u rajaynaya, oo dhibaatadana haysata aan ka baxno. Aad bay u mahadsan yihin walaalaha reer Jabuuti. Soo dhowaada.
Dowladda Jabuuti ayaa noqotay dowladdii ugu horeysay ee kasoo jawaabtay codsigii ee dowladda federaalka Soomaaliya kadib qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay wadada mashquulka badan ee Zobe ee magaalada Muqdisho, halka oo ay khawaariijta Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.